Akhyaarteedaan jecelaho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin, Ramadaan kariim. Iyadoo maanta warbixinteena aynu kusoo qaadan doono qodobo kala duwan oo wararka caalamka iyo ku gudahaba ah. Haddaba aynu ku bilownay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag u cambaaraysay hadalkii uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ka jeediyey Etoobiya. Dhinaca kale, haddaynu warbixinteena aynu ku janleecno, Koongareska dalka Peru ee ku yaala qaaradda Latin America ayaa xilkii ka qaaday madaxweynaha ku-meelgaadhka ah ee Jose Jeri 4 bilood kadib markii uu xilka qabtay, isagoo ku guul daraystay inuu shaaca ka qaado kulamo uu la yeeshay ganacsato dalka Shiinaha u dhashay. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka dalka Filibiin Sara Duterte ayaa ku dhawaaqday inay u taagan tahay xilka madaxweynenimo ee doorashada sanadka 2028-ka dalkaasi ka qabsoomi doonta. Qodobadaasoo faahfaahsan baynu warbixinteenna aynu ku soo qaadan doonaa, waxaana halkan uga diyaara anigoo ah Cidruus Rooraaye. Haddaba aynu ku bilowne, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag u cambaaraysay hadalkii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ka jeediyey Etoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa soo saartay bayaan ay kaga hadlayso amuurtaasi, kaasoo ku qornaa luqadda Ingiriisiga. Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adag u cambaareynaysaa hadaladii u dambeeyey ee madaxweynaha Turkiga, kuwaas oo ah fargelin aan la aqbali karin oo lagu doonayo in lagu niyad jabiyo xidhiidhka Somaliland ay la leedahay dalalka iyo bahdawadaagta gobolka. Go-aanadii siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka Geeska Afrika waa inay go-aamiyaan dowladaha iyo shucuubta gobolka laftiisa. Loolankan dibadda ka jira waa in aan lagu fidin gobolka si aanay u wiiqin xasiloonida iyo iskaashiga. Somaliland waxay ugu baaqaysaa Turkiga inay ka waantoobaan qaadashada mowqifyada hurin kara xiisadaha gobolka, islamarkaana ay ixtiraamaan mabaadi'da isqadarinta, faragelin la-aanta iyo go-aanka qaadashada madax bannaan. Xidhiirka Somaliland la sameynayso bahwadaagta gobolka iyo kuwa caalamiga ah iyo dadaalkeeda ku aadan aqoonsi raadinta waa kuwa nabadeed, sharci ah, kuna dhisan rabitaanka dimuqraadiyada ee shacabkeeda. Wararka dibadda haddii aynu jalleecno, nin ayaa toogasho ku dilay gabadh uu hore u qabtay iyo wiil uu dhalay jasiiradda Rhode ee dalka Maraykanka, waxaana uu dhaawacyo u geystay dad doonayay inay ka hortagaan ninka wax tooganayay. Dhammaan saddexda qof ee dhaawaca ah ayaa ku jira xaalad halis ah. Taliyaha booliska ee jasiiradda ayaa waxa uu sheegay in ninka toogashada geystay in isna uu istoogtay oo markii hore uu dhaawac noqday, hase yeeshee markii dambe uu dhaawaca u dhintay. Boolisku waxa uu intaasi ku daray ninkaasi 65 jirka ah ka hor intii aanu toogashada geysan wuxuu ciyaar goobta ka socotay la daawanayay dadkii goobta joogay oo ay ka mid ahaayeen xaaskiisii hore oo ay kala tegeen iyo wiil uu dhalay. Xubno ka mid ahaa qoyska ninka wax toogtay ayaa waxauu sheegay in xaaskiisii ay kala tegeen sanadkii 2020-kii, iyagoo isqabay muddo 30 sano ah. Geesta kale, haddayna warbixinteena aynu ku jaleecno, Koongareska dalka Peru ee ku yaala qaaradda Latin America ayaa xilkii ka qaaday madaxweynaha ku-meelgaadhka ah ee Jose Jeri 4 bilood kadib markii uu xilka qabtay, isagoo ku guul daraystay inuu shaaca ka qaado kulamo uu la yeeshay ganacsato dalka Shiinaha u dhashay. Fadeexadan ayaa soo ifbaxday bishii hore kadib markii muuqaalo muujinaya Jeri oo dhowr jeer la kulmay ganacsatada Jerry Huang oo dowladda ay baadhitaan ku hayso. Jeri ayaa markii raaligelinta uga bixinayay kulamada, laakiinse wuu beeniyey inuu wax khalad ah sameeyey oo uu ku eedeeyey kuwa la tartaaramayay inay sameeyeen olole sumcad dil ah oo dadweyne ah. Xilka qaadistiisa ayaa ka dhigaysa madaxweynihii saddexaad ee isku xiga ee xilka laga qaado kadib markii uu bedelay hogaamiyihii hore ee Dina Boluarte oo xilka laga qaaday bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Filibiin Sara Duterte ayaa ku dhawaaqday inay u taagan tahay xilka madaxtinimo ee doorashada 2028-ka ee dalkaasi ka qabsoomi doonta. Ku dhawaaqista haweeneydan 47 jirka ah ayaa timid iyadoo ay ku jirto loolan xoogan oo dhanka awoodda ah oo ay la gasho madaxweynaha hadda Ferdinand ee talada dalkaasi haya. Inkastoo codbixinta madaxtinimada ay 2 sano ka hadhsan tahay, haddana musharaxiinta doorashada ku loolamaysa shakhsiyaadka ee Filibiin ayaa la ogyahay inay isu diyaarinayaan sanad ka hor. Sara Duterte ayaa waxay sheegtay in Marcos in aanu u qalmin in dib loo doorto, iyadoo oo aanay ilaa hadda xulafadiisa weli u soo bandhigin qof la tartamaya Mrs Duterte, oo la filayo in ay tahay gabadhii madaxweynihii hore ee Rodrigo Duterte. Warbixinanka kooban halkan waxaa kasoo qaabiyey isla markaa soo jeedinay anigoo Caydrus Roray. Akhiiran intan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq, Ramadaan kariim.